Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runta.
Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, isagoo ku hadlayay afkiisa ka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba shacabka Jabuuti, ayaa waxa uu dhambaal tacsiila u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo Jabuuti, ehelkii, qaraabadii, xigtadii iyo asxaabtii uu ka baxay, iyo guud ahaanba xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland oo ka tacsiidiyey geeridii ku timid xildhibaan Cali Ibraahim Aarey oo dhowaan ku geeriyooday cariga dalka Turkiga.
Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo ah representantka Jabuuti u jooga Somaliland, waxaana soo gaadhay geeri naxdin leh oo tiraanye leh ayaana soo gaadhay oo ku timiday Cali Xaaji Ibraahim Areeye oo ku geeriyeeday Turkiga. Waxaan xaggani ka tacsiyadeynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Jabuuti iyo dhammaanba madaxweynaha iyo marwada koowaad iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, waxaan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo intii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annakana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyo shacbi weynaha Somaliland oo dhanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo ayaa leena. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.